للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Meel marka safar aa ka tahay inaad isku mashquuliso waa wax laga habboon yahay. Welida marka mar walba waxaan aan usoo jeedinaa xagga waalidiinta, xagga ragga, inay ka gaabiyaan soo xaadiritaanka xafalaadka ee uu qabanayo markaska, oo ay dhinaca kale aad iyo aad uga horumarsan yihiin hooyooyinka. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan leenahay: jacala Allahu juhudakuna fi miisaani xasanaatikunna. Waxaan u malaynayaa markaskan inuu yahay markaskii ugu horreeyey ee waddankan laga furo oo loogu talagalay jaaliyadda Soomaalida in ay ka faa'iidaysato. Waxaad dareemi kartaan haddaan nahay Soomaali, dhibaatooyin fara badan ayaa lagu dhacay sanawaadkii ugu dambeeyey. Meel kasta ayaan ku baaba'sannahay, dhinac walba ayaan ka bahdilannahay. Maca dalika, ardayda Soomaaliyeed waa arday lagu yaqaano xagga xifdinta Qur'aanka iyo xagga nashaadka. Maraakiista ay tagaan waxay ka galaan maraaxisha ugu horhoreysa ayay ka soo galaan. Waxaan maalin baan waxaan geeyey isbuuc ka hor arday Soomaaliyeed baan waxaan geeyey markas aan Soomaali ahayn. Wuxuu yidhi marka anigu ma qabanayo ardayda Soomaaliyeed buu yidhi, waa arday dhib badan, waxyaalo fara badan bay igu dhigeen. Marka hal canugoo Soomaali ama laba canugoo Soomaali baa maraakiistii ka cabaadaysaa. Maxaa u malaysaa qofka dhabarka u dhigtay in intaanu Soomaaliya isku keeno, uu u dulqaato, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, dhibkooda, uu isku dayo in Soomaalida baaba'saneed uu soo aruuriyo oo ilmihii laga saxo, maxaan ku idhahday, Qur-aankii iyo talaawadii, isla markaa luqadoodii afka Soomaaliga ahayna lagu barayo. Waa wax waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala looga mahadiyo. Doctor Xasan, Ilaahi subxaana wa tacaala khayr fara badan ha siiyo. Waxaa ku jiray raggii uu kala tashaday waddanka markuu yimid inuu markas furo. Aragtidaas ayuu iisoo bandhigay. Aragtida guud ahaan waa soo dhaweeyey, laakiin waxay u eg tahay shay mustaxiil ah, waa adag tahay baan ku yidhi doctor inaad aragtidaas aad ka dhabayso, sababtoo ah waa wax fiican, laakiin inay Soomaali isku timaado oo arday Soomaaliya markas keliya loo furo in lagu waafaqo way adag tahay. Haddii lagu waafaqana way dhib badnaanaysaa. Laakiin waxaa u malaysaa in Ilaahi subxaana wa tacala uu la kaalmaystay. Waxa maanta aan daawanaynin ay tahay mirihii markaskan ka dhashay inta uu furnaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa waxyaalaha aan rajaynayna inuu noo xaqiijiyo. Waxyaalaha ugu weyn oo loo furay markaska waxaa weeyaan baahida ay qabaan ardayda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa kusoo barbaaray xagga Yurub iyo Maraykan laga keenay oo luqadii Carabiga aan la qabsan karin markii maraakista Carabta la geeyo, dhibaatooyin fara badan ay ka qabsatay maraakistaas, iyagoo akhlaaqiyaadkoodii iyo dhibkoodii fara badnaa maraakiistii u dulqaadan weysay baa loo furay markiiska Nuurulbayaan litaxfiid Alqur'aan Alkariim wasunna. Inta uu furan yahay waa dareemi kartaan, waa waqti aada u yar. Maca dalika, shahaadaadka muasasada Qur-aanka uu ka helay waa shahaadooyin fara badan. Waxaad ka tusaale qaadan kartaan ijtimaacan iyo xafladda maanta lagu qabanayo markaska, waa tamaraadkii iyo mirihii markaska uu qabtay. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa marka qof dadkii kasoo qayb qaatay furitaanka markaskan iyo kuwa hadda ka shaqaynahayo iyo kuwa saaciday iyo kuwa aragti wax walba ku saaciday in Ilaahi subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatihim uu yeelo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Guud ahaanna waxaad ogaataan Ilaahi subxaana wa tacaala mas-uuliyad ayuu naga saaray ubadka, oo waxaa weeyaan tarbiyadooda adiga ayaa laga rabaa weeyaan. Hadday wanaagsanaadaan oo ay ku noqdaan kuwo tarbiyoobay oo Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sunnada bartay, waxaa weeyaan adigay ku anfacayaan weeyaan. Sharafta ugu horreyso aad helayso waxaa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha markii la tago canugaada Qur-aanka hadduu xifdiyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gelinayo taaj qurux badan oo aad ku heshay canugaada Qur-aanka uu xifdiyo darteed. Hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji waalxula, famaa danukum binajli cinda jazaa'ih, ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmala. Canugaada hadduu Qur-aanka kuu xifdiyo oo aad kula dadaasho inuu Qur-aanka uu kuu xifdiyo, waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinahayaa abaalmar fara badan ayuu ku siinayaa wa Ilaahay subxaana wa tacaala. Markay canuga tarbiyeyso oo waxaa weeye markaad dhimatana canug asaa ku anfacaya weeyaan, oo waxaa u baahan tahay qof, maxaan ku idhahda, kuu soo duceeyo. Oo xadiidkii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxaa ka mid ah in qofku markuu dhinto waxyaalaha anfacaya ay ka mid tahay waladun saalix yadcuu lah, canug wanaagsan oo usoo duceynayo. Haddii marka canugaada aadan Qur-aankii barin oo aadan sunnada Rasuulka barin sala Allahu calayh wasalam, ee aad kula dadaasho umuuraha dunyawiga ah, ee aad, maxaan ku idhahday, ka dhigto, maxaan ku idhahday, doctor ama professor ka dhigto, laakiin akhlaaqdii Islaamka iyo tarbiyadii dhammaan uusan lahayn, waxaa weeyaan maanta dhimataa kugu dambayso weeyaan, kuma yaqaano. Haddaad dhimato waxaa weeyaan inuu kuusoo duceeyo habeenka cadatay weeye. Laakiin markaad ruuxda ka dhisto oo aad Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala aad barto, oo aad barto xuquuqda Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku leeyahay, xuquuqda waalideynka aad barto, waxaa weeyaan kullama uu dukado wuxuu leeyahay: rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahu rabbi raxmaan u naxariiso siday iisoo barbaariyeen. Mar walbuu kuusoo ducaynaya adoo qabriga ku jiro. Markaasaa leedahay ajirkan iyo waxaan aan helayo xaggee bay ka imaanayaan? Markaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxay ka imaanayaan Waladkaadii saalixa ahaa oo kuu soo duceeyey ayaa ducadiisa lagu aqbalay weeyaan. Waxaan mar labaad, walaalayaal, idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladan uu qabanayay markaska Nuurulbayaan litaxfiid alqur'aan alkariimi wasunna. Waxaan idin leenahay mar labaad, waa dadaalkiina laba laaba, isku daya in Ilaahay subxaana wa tacaala aad la kaalmaysataan in ilmihiin aad bartaan Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga. Waxaa la ogaada oo xaqiiqa ah, walaalayaal, in canugii la baro Qur'aanka uusan u baahnayn waxyaalo kale weeyaan. Inta kale waa dhammaystir, isagaa dhammaystiranayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ayuu u furaya. Mar dhowna insha Allah waxaa noo bilaaban doona xafladda biidn Illahi tacaala. Waxaan sugaynaa kasoo qaybgalayaasha oo qaar naga dhiman. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.